Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican. Inay taageeradooda u muujiyaan una caddeeyaan inay mar kale u xumaamadayaan talada dalka 5 sano oo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Soo ma dooranno? Aad iyo aad ba umahadsantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha Kulmiye ee aan marnaba taageeradooda hoos u dhicin inay sii badato mooyaane, dardarta qaba, u diyaarsan ee tababaran ee carboon ee lagu bartay inay kaga dhabeeyaan himiladooda oy guul gaadhaan mar walba. Cidda ay taageeraanna ay soo baxdo oo ay noqoto hoggaanka dalkan sidii aynu hore uga barannay. Waa markii saddexaad ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul, Somaliland guul! Soo ma dooranno Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale? Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo haye hoggaanka halyayga talada fiican. Aad baa umahadsantihiin. Waxay muujinayaan dabaylaha oo dhan, saadaasha oo dhan, wax allo waxa indheer garad iyo wax saadaaliya waxa laysku raacsan yahay oo ay u badan tahay oo la saadaaliyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Doorashadii Maraykanka ka dhacday, Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda way u kala farxad badnayd. Innagu waxaynu la soconnay Trump baynu la soconnay, wuu guulaystay. Saadaal wanaagsan bay noo ahayd inaynu soo baxayno, way caddahay. Islaantu maxay ahayd? Islaantu Kamala Harris huwan bay ahayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuuriga taageera, waynu la dabaaldegaynaa, innagana wayna taageerayaan. Ictiraafkeenni daaqaduu saaran yahay. Haddaynaan Muuse dooran, ogaada reer Somaliland ow, dib baynu u noqonaynaa. Sowma dooranno Muuse Biixi mar kale? Way caddahay guushu. Aad iyo aad ba umahadsantahay.